Soo dhowaada, waa barnaamijka Jenaraalka Reer Hiiraan habeenlaha caawa. Waxaa marti barnaamijka noogu ah afhayeen u hadlay gobolka Hiiraan, asigoo noo faahfaahi doono wararkii ugu dambeeyey biyobaxada, safarka ninka Shabeellada Dhexe xukumo iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaan rabaa inaad barnaamijka nagala qayb qaadataan ood meelo fog gaarsiisaan ood sheertii laagta ugu dadaashaan. Aan idinka kala dhex baxo afhayeenka u hadlay gobolka ee caawo marti igu ah halkan iyo adinka oo dhegaystayaashii ku xirnay barta Jenaraalka. Afhayeen, soo dhawow barnaamijka Jenaraalka Reer Hiiraan aad live ka tahay. Habeen wanaagsan. Magacaada iyo meeshaad joogto dhegaystayaashu way ku dhegaysanayaan si live ah. Ku soco.
Wanaagsan walaalkay Cabdalla Jaliil oo Cali, salaamaya adiga dhegeystayaashaba. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Aadan la yidhahdaa. Waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Runtii magaalada waxaa ku dhacay fatahaad aad u weyn, taasoo camintay dhammaan magaalada meel kasta oo dadka shacabka ay degnaayeen, dhibaato weynna geysatay. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa idanka Ilaahay ummadda dhibaato looma qorine in laga bixi doono waxyaabaha dhibaatada dadka shacabka ku ah, taasoon isleenahay sida badan 99% inay tahay wax la keeno bini'aadan keenay dhibaatada hadalka hayso.
Waxaan ognahay afhayeen in biyaha wakhti badan lala soo tacaalay, ay weliba ka qayb qaateen dowlado caalamiya oo Norway ay ugu horreysay iyo Talyaaniga iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo meelo badan iyo dowladda Soomaaliya. Dabcan roobabku intii badneed way da'een, biyana intii badneed way bana dhaafto, ma soconin. Maxaa isku soo aadiyey safarka Cali Guudlaawe iyo biyahoo isla galabtii soo fakaday? Maxaa isku soo aadiyey? Dhegeystayaasha u sharax.
Biyaha horta anagu in dadaal badan lagu bixinayo oo juhdi badan la geliyey oo la isku dayey in shacabka laga celiyo waan ogeyn, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahaa baadida nin baa kula dadayo daalna kaa badane oon ebedkiisba doonayn inaad hesho ayay Soomaalidu tidhaahaa. Fakti koowaad anugu waxaan xorgaal u ahaa oo si dhow aan ula socday arrimaha qaabka loo dhigayey biyoxoreennada ama loogu talagalay dadka shacabka biyaha in loogu wareejiyo halkii ay ku qumaneed oo loogu talagalay biyaha in la marsiiyo, oo injineeradii hore wadanka yimid oo cabiraad cabirka sameeyey iyo dadkii hawsha ku jiray dadka midoobay u arkeen in la mariyo fatahaadaas waadigaas hadda tirada badanne oo dadka kusoo fataha in mid kale laga garab halkii loogu talagalay ayaa waxa ayagoo dad ugu dan leeyihiin in lacag uga soo harta darteed ayay waxay sameeyeen inay inta ka daayaan meeshii meelan ay marsiiyaan. Macquulna maba noqon kartaba in biyo buurta ah oo qoladaas qabo oo intaasoo xajmi iyo culaysa qaba darteed in lagu celiyo webi yar ama meel yar oo 40 kilo 40 mitira, wax macquula ma noqon karto. Ta kale, dadka shacabka reer Hiiraan waxay iska celinayeen biyaha, waxayna diyaar u ahaayeen in ay meel kastay kasoo goosan ay rabuud ku sameeyaan. Habeenkii uu yimid Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne, waxaa u diyaarsanaa dad calooshoodu shaqaystayaal oo asiga la shaqeeyo. Kuwa ayaa maaragtahay waxay sameeyeen meelaha biyuhu ay ka jilcanaayeen oo laga waardiyeynayay ilaa inuu ilmo dhowri kartee ayay dadka ku soo gooyeen, isagoo ugu talagalay Cali Guudlaawe dadka shacabka inuu ka barakiciyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, taasoo wax isxaana iyo maaragtahay wax Soomaalinimo iyo madaxda hadda uu sheeganayo faaggaaba intaba aan wax isxaana aan anigu haynin. Biyihiina sidii ayay dadkii ku camimeen. Waxaan rabaa marka sidaan ogsoonnahay in uu maaragtahay ummaddan hadda gobolka Hiiraan degan hore u qaatay waxay lahaayeen oo matalaad iyo waxay beesha caalamka ku lahaayeenba horeu jeebka u gashay. Mar labaadoo wuxuu rabaa marka inuu beesha caalamka intuu ku qayliyo been uu sheego ou dhulka uu si caadiya qof caadiya iska dhigo oo haddana qaato wixii ummaddaasi ugu soo gurmatay oo bini'aadamku ay u keeneen dadka masaakiinta oo biyaha ku barakacay ayuu rabaa inuu haddana mar labaad ku darsado. Waana u suura gashay. Qolo waxaa la yidhi masaaray gogoyga ma goyseen, laakiin adaa igu daaban, gogoyga igu daaban oo geediriyaa la yidhi intuu geed garamay. Qolo dadkan inay ka dhasheen iska dhiga, laakiin qalbigoodu iyo maskaxdoodu ay si kala tahay ayaa maaragtay u horkacay dhibaatada iyo culayska faraha badanne oo ummaddan ku haya ninkaas.
Marka saamaynta ay geysteenna wax hadda kolley la isaga hari doono maaha. Meel kastow tagana waa lagula xisaabtami doonaa. Maanta maalin ahayn, maxaa yeelay hadda dalka ninka madaxweynaha ka ah ama asagu hadda xilku ku gabana ma la isla sii haysan doono. Muwaadin sax oo Soomaaliyeed oo waddankan ummadda xaqooda u kala sooco oo dowladnimo saxa iyo dibudaajijin saxa keeno oo maxkamaduhu shaqeeyaan ayaa imaan doonto. Maalintaana dadka xodogaalka ahu uma kala gaba doonaan oo maxkamada lala soo istaagi doonaa. Annaguna haddaan maskaxdeenna ku jiri doontaa iyo qalbiyadeenna maxkamadda heegana geynana oo isku dayi doonaa ninka asaga ee mujrimka.
Afayeene, adinka naftirkiina reer Hiiraan ahaan waxaa laydinku eedayaa jidiijahadiid, wixii la soo eriyo adduunka laga nacaba inaad wadataan. Waxaa nugu maqaalaa Guudlaawe Beledweyne ka hor inuu UN-ka tegey, laga soo diiday. Xasan Sheikh uu tegey, laga soo diiday. Shabeellada Dhexe uu tegey, laga soo diiday. Laysma dhihi karo wixii adinkaa diidan adinkaana wato oo wixiiba isku wada wato.
Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo wax ma diidin, taasi been weeye. UN-kuna hadday wax diidayaanay run tahay, hal sano iyo bar ayaan hortaagnay maamulkan faaga ah oo Cali Guudlaawe oo uu ku hor ordayo iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasin ay dabada ka riixayeen. Intaa ayay UN-ku hadday horta iyagu ay dad wax ka qaban karaan ama dad Soomaaliyeed oo ishaysta ay wax u qaban karaan, de markaasi horta wax ka qaban lahaayeen. Xasan Sheekh ninka la yidhaahne madaxweyne qaran uu sheegtaa inuu dalka madax ka yahay, mar horena hore madaxweyne usoo noqday. Waxaan maalin hore dhegaysanayay maraa soo dhahayo aniga mansab ii dhiman in gaari lahay ma jiro, taasoo ku macnaynayay inuu madaxweynena hadda yahay horena madaxweyne u ahaa. Waxaan wada ognahay ama dadka Soomaaliyeed wada og yihiin, asaga ka hor Raas Caseyr iyo Raaskaabooni waxaa qabsaday ee si awood militariya ku qabsaday madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Shantii golaha sare uu samaysta madaxweyne Siyaad Barrena hal ninoo Daarood uu kuma jirin. Hadda Xasan Sheekh wuxuu maalin hore ku faanayay inuu qarannimo Soomaaliyeed raadinayo. Ninka la yidhaahdo Siyaad Barrena waxaa lagu raacdeeyey faara qabiilaadkiisaad noqotay, faara qabiil ayaad dhaqaabkeeda u dhaqantay, ayaa waddanka lagula diriray, ayaana lagula kacay. Dadkii dumiyena waxay ahayn dadkii shacabka ahaa. Xasan marka maanta maalin hore wuxuu meel fagaara ka sheegaya, asoon weliba ciidan qaran ee awood le aan haysan, meel fagaara uu ka sheegayay in maaragtahay uu rabo dalku inuu dego, dowladnimo ku dego. Wuxuuna samaynayaa marka shirka golaha wadatashiga qaranka la aado, 7 qofood ayaa u fadhiisato, 4 qofood asiga beeshiisa wey oo waxa weeye Hiraa baa la yidhahdaa, 3na waa Soomaali. Beeshu Xasan Sheekh ka dhashay meesha 4 ka noqotay, Soomaalina ay 3 ka noqotay. Ma madaxweyne qaran ayaa meeshaas meel u fadhiista, mase meeshaasaa meel qaran Soomaaliyeed taliis laga goy karaa? Waa faara qabiil qabiilaysanaad u jeedid. Maxaa yeelay haddan kuu sheegayaa gobortooraha gobolka Banaadir waxa ah Madaale, shantii qofoodoo socoto 4 ka midu waa Raxan weyn oo wada ognahay, qofka kalena Hiraab iyo Soomaalida kalaa ku tartamayso. Meesha la yidhaahdo hadda gobolka Shabeellada Dhexe la yidhaahdo waa wada ognahay, nimankii meesha deganaa ee isagoo uu ka dhashay waxay u wada aadeen oo wada hajireen Xamar. Da meeshaa dadka ku nool waa Shiidle iyo Xawaadle iyo Gaaljecel Ugundhabe, Xawaadle dadkaas ayaa ku nool. Hoo haray da Hiiraan oo dhan 90% dama Hiiraan oo dhan dadka ku noolana waaba dadan shuqul ku leh Shabeellada Dhexe reer Hiiraan la. Marka wuxuu sameeyey madaxweyne, wuxuu bilaayadii ugu horeysa asaa bilaabay. Markuu uga yimid madaxweyne wuxuu aqwa Cali Guudlaawe, anaa madaxweyne Soomaaliyeed aniga ha ifashiline, meesha ka tag, aniga adigaa sahlana ma dhihin, hal sano sii mari haya. Marka ninkaas ayaa wuxuu ku faanaya qarannimo Soomaaliya inuu keeni karo. Taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed waa nin Hiraaba, taliyihii nabad sugidda waa nin Hiraaba, tuutihii Soomaaliya, qarankii Soomaaliya, beesadii Soomaaliya ee ka dhexaysay la heeday dhammaantood waxa qaatay oo gacanta ku haystaa waa Hiraab. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego Maxamed Siyaad Barre oo dalku wada saraakiil ahaa, oo dalku wada tababar ahaa, oo dalku maaragtay uu hiigsanayay nolol midda hadda lagu jiro kun jeer mid ka fiican oo dalku amni ahaa oo waxbarashadu lacag la'aan ahayd, ayaad shalay wax ku dumiseen qabiil. Waa warkan ma arkitiin, ma aragtiin miya aan tabarna lahayn, dadka Soomaaliyeedna lagu ahaayo maalin kastana fashilka iyo ceebta dhex geyna. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysan Janraale waraysiga cawada ay waraysanaysid Soomaaliya Xasan Sheekh il gaar oo faraha ku fiiriso siday dalka uga qaban lahayd. Laga gudbi maa ama hore looga socon doono.
Sida hadda uu Xasan Sheekh waddanka ku wado in dowladda Soomaaliyeed lagu gaaro.
Daarood mar horeu dowlad yeeshay, Daroona dowlada yeelatay, Digili Miriflena dowlada yeesheen. Adinku ree Hiiraan maxaa Hiraabka idin daba dhigay? Hiraab waaba dadkaad aragteen, keligiinaa la jooga soo mis.
Daarood dowladow yeeshay, Daroona dowladay yeelatay, Hiraabna waxaa daba dhigay haddaad tiraa, taasu Soomaali jabkeeda waaye. Dadka Soomaaliyeed wax u qalmana maaha, laakiin dadka Soomaaliyeed hal far in ay noqdaan, dowlad Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed in la raadiyaa ka fiican taa. Qabiil qaran noqon kalaanu ma jiro, qolo kasta oo meesha joogtay ku dhib qabtaa. Annagu dadka reer Hiiraan weligood dad qaran ay ahaayeen, dad dowladnimo Soomaaliyeed raadiye waaye, waa dad mustaqbal waddankan ka leh, waa dad halgan ku astaysan, waa og tahay, waa dad mustaqbalka rabo in Soomaaliya ay hal meel u jeesato, hal meelna ay u wada socoto. Marka wixii Soomaali ka dhexeeyey ayaan raadinaynaa, maana wax gaara ma raadinay. Nin keligiis tashayn oo keligiis inuu tashta raban, anigu ma aragno inuu ku soco karaan.
Afayeen, intaad dowladnimo iyo qarannimo aad aaminsan tahay, caasimaduna Muqdisho tahay, waxaan u malaynaa sanad walba Hiraab ay dhacay inaad dhihi doontid. Marka waxaan ku dhihi lahaa tashta, intay caasimaddu Muqdisho tahay ha sugin wax qarannimo la yidhaahdo. Qarannimo markay Soomaaliya hesho dhinac ka raac, laakiin qarannimo Soomaalina walba oo meeshiisa xirtay oo laamiga garoon dhisanayo, adigu Soomaalinimo intaad raadinaysid cid kuu oguma jirto. Xaqa iga maqanaad leedahay 4 sano kasta waa mudaharaade. Marka reebel ayaa inaad tirahdo waa waxa adigu u yeeshay, waxay samayn karaan malaan waa ogna. Hadda gobolka degaan ciidanka dowladda Soomaaliya ilaaliyo, waa nimanka 10,000 oo macawisle aanan keensan karin haddii la isku dardaro, waa nimanka hal tuulo intay qabsadaan ka dhex khudbay karin oo ilaa Beled Xaawo ciidamadii Gorgoroo jooga loogu xoreynayo tuulooyinkooda. Marka dadka saasa inaa adigu daba socotood naf ka raadiso, soo qaladka adiga naftarkaadu wax kuma lihid.
Niyo maya, aniga lagu meeday karo.
Maxaa adiga qarannimo dusha kala saara Soomaaliya ma rabtee?
Aniga waxaana laygu eeday kara waxay tahay ciidanka hadda Soomaaliyeed muga la yidhaahdo, dadka reer Hiiraan kaalinta labaad uga jiraan. Keliya waxa ugu horeeya la yidhahdaa dadka reer Aalto Juba, dadkaas ayaa uga horeeya la yidhahdaa. Dadka labaadoo ciidamada Soomaaliya lambarka labaad waa dadka reer Hiiraan. Waxaan kuu sheega marka, anigu waxaan ogahay maskaxdayduna ay ku shaqaynaysaa ama ay ka shaqaynaysaa in Soomaaliya inay ayadu ay qarannimo raarisay, midnimo raarisay, qabiil ka tagta moogiyo aan guul la gaari karin. Dadkaani reer Hiiraan degan ama dadka reer Hiiraanna waxaad og tahay amaad wada og tahay inay ebedkoodaysan ka shaqayn qabiil gaara iyo jafo gaara iyo qolo gaara iyo qolo gaaraha dowladnimo gaari karta, weligoodana ka shaqayn. Wax badan ay ku guulaysteen ama guul ku keeneen in wax dadka ka dhexeeya ay raadiyaan. Adiguna waa og tahay hadda halgankii ugu dambeeya markhaati kaaga ah ood nooshahay. Ka horna waa og tahay qarannimadii Soomaaliya oo la keenay ninkii ugu horreeya dalka ka soo baxay reer Hiiraan oo ahaa, labadii nin oo ku tartantaan reer Hiiraan. SYL meeshay markii gobollada kale oo Soomaaliya oo dhan ay wax ka socon waayeen, markay xafiiska ka furteen ay qarannimadu ay ka dhalatay in halkaan ahayd, waad og tahay. Ummadda Soomaaliyeed ama warbaahinada Soomaaliyeed markay hadlaan waa aragtay halkan gobolkan inuu gobol halgan ama xarun halgan ay tahay. Marka anigoo magacaas sharaftaas heli karo oo halkaas qabkaygu qadiyadaydu joogto, inaan qabiil iyo meel hoose aan isku oodo macquul maaha. Waxaanan ogahay oo weliba igu weyn waxa hadda Xasan Sheekh faraha uu ku haayo ama Hiraab uu faraha ku haayo in laga bixi karo, lagana bixi doono. Soomaali waxaan rabaa marka halkaan in uga faa'iidaysto, talo wanaagsan inaan siiyo. Horta dalku hadda wuxuu ka degi layahay waa nimankaan Hiraab la yidhaah. Hiraabna waxay degan yihiin gobolka Galgaduud oo laba degme ka degan yihiin, inta kale dadka kalaa degan. Iyo waxay degan yihiin gobolka Banaadir oo aad ogtaho looga badan yahay. Gobolkan Shabeellada Dhexena waaba ogtaho, waatan kuu sheegay, Shiidle iyo Xawaadle iyo Dhugundhabaa deganaan ku iri. Marka sidii Siyaad Barre wadanka looga bixiyey beeshiisa, dadka Soomaaliyeed dib intay isku soo abaabulaan beesha Hiraab la yidhaha qaxooti wadanka ka dhigaan, kadibna qaranimo Soomaaliya la raadi.
Haddii caasimadda laga rara soo kama sahlano, mayagaa ka qayli kara meel kale?
Caasimad wixii caasimadda Soomaaliyeed ku dhawaaqay Hiraab ma ahayd. Waxay ku soo galeen meeshaas qaxootiga ku soo galeen, waa la ogyahay say ku yimideen, waa la ogyahay. Ayagaa laga rarayaa, qaxootiyana laga dhigayaa haddii dadka Soomaaliyeed isla fahmaan oo nimankaas lagu weeraro meesha degan.
Beledweyne iyo Guudlaawe iyaga warran. Anuu Hiraab dad bu maqaan, adinkaa sheegsheegtiin. Iyaga warran, Guudlaawe ma kulanteen ka bulsho rayid ahaan? Maxaad ku ballanteen? Maxaad ku heshiiseen? Annagoo og hadda ka hor inuu yimid uu magaalada qarxiyey, isbitaalku uu isku sawirowna waxba ka qaban, 26 qodob waagaas lagu heshiiyon weli waxba laga fulin. Haddana uu Moqokori mar labaad yimid oo 8 qodob lagu heshiiyon waxba laga fulin. Hadda waa joogaa, biyihii waa soo furay, magaalada biyaa qaaday, maanta sawiruu ku galay. Ka bulsho shacab ahaan ree Hiiraan Hadda Cali Guudlaawe mis aragteen oo maxaad ku ballanteen?
Soomaalidu way tiraahaa maridage Allaha dago, mar labaad haddii laydagana anaa isdhagay tiraahaa. Cali Guudlaawe annagu waxaan u aragnaa inuu yahay afar wax saddex walxaato oo qof Soomaaliya oo ku sifoobay adduunyada. Wuxuu ka yahay qof Soomaali maan qof Islaam uu ku sifoobay dunida waa uga galaan laaragu Cali Guudlaawe ku sifoobay. Kow, Cali Guudlaawe horta waa qof beenlooba. Shareecada diinta Islaamka qofka hadduu beenlow yahana waa taqaan wuxuu yahay. Laba, waa qof xaasada. Xaasad qofku hadduu yahana waa taqaanaa wuxuu yahay. Saddex, Cali Guudlaawe waa qof tuuga. Tuug hadduu aad maqashana waxa shareecada Islaamka qabto waa taqaanaa. Intaa marka qofka isku darsaday waa qofkaa. Marka annaga wax waadaala loogama banaano mana nooga furno. Keliya hadalkeena waxa weeye inaan la dagaalano. Shalay haddii biibaxada si aan laga baqi lahayn ama aysan dhici lahayn inuu Shabaab uu aaga ka dhow yahay, waxaa dhici lahayd inuu Cali Guudlaawe Beledweyne uusan imaadeen ama isku dayan. Ciidanka macawisleyda gobolka Hiiraan difaacay jiraan, jiidahay jiraan, mana soo kasoo bixi karaan. Hadday kasoo baxaan dee cadowgaa ka faa'iidaysanayo meelahay ka baxaan soo gelay. Marka dadkaasi waxay iska maaragtahay uu ku yimiday arrinkaas uu ku yimid. Sidaas darteed xitaa lagama aalin. AMISOMta waa lala hadlay, labada taliye waa lala hadlay oo haysata garoonka, waa loo sheegay in ninkaani meeshaas dadkan shacabka aysan ogolay. Wuxuu ka faa'iidaystay marka biyahaas uu soo furay iyo dagaalkaa Shabaab lagula jiro uu ka faa'iidaystay uu ku yimid Cali. Marka ninka la yidhaaho wuxuu ku socdaa waa baadil. Xasan Sheekhna waxaan u sheegaynaa, war Soomaalidu waa kuu jeedaa waana ku aragtaa. Abgaalna waxaan qofka laba qofooda Ilaahay ka beeraa. Haddii qof keliya uu Ilaahay ka beeri karo inuu u malaymaa wax Ilaahay arrinkaas ka uguma jirto. Hooyo iyo aabbaa laga beeraa, weliba waxaa sii xaq badan hooyada. Inaad gobolka Hiiraan hagrato, dadka degan aad hagrato, dadka Shabeellada Dhexa degan aad u hiilido oo tiraaho inta ii fadhiisa madaxweyne waxaa tahay Hirshabeelle, inta ii fadhiisa waxaa tahay taliye xoogga, inta ii fadhiisa waxaa tahay taliye nabad sugidda, inta ii fadhiisa waxaa tahay madaxweynihii aad tiraa inta gobolkii Banaadirkii xukumaya. Waxa anay bahdil kugu tahay, niyo kugu tahay kaligaa. Xasan Xasanow, maantana taariikhdu waa isqoraysaa, taariikhdu waa isqoraysaa. Waxa meesha kasii baxayo qof dambe ee hiraaba inuu xil dambe dalka qaba. Dadka Soomaaliyeed way arkaan, kama ragsanidin, way laga ragsan yihiin dadka Soomaaliya. Anigu waxaan aaminsanahay hadda gobolka Hiiraan markaan joogo, haddii maanta gobolka Galguduud ay iga soo gasho, waa qola qaybta ka aaminsanahay inaan qaxooti ka dhigi karo. Dadka Soomaaliyeed oo kale dhamaado isku tagaan, waxaan aaminsanahay Abgaalna inay qaxooti ka dhigi karaan. Aan aaminsanahay qolada ugu sukaydo Raxaweyn layidhaah. War tabar saasaa ka tihiin maanta. Marka in adigoo lagu dhaafay oo lagu sameeyey oo madaxweyne qaran lagu yiri oo lagu hiliyey aad waxaan kusii jirto, aday bahdil kugu tahay, sharafdil kugu tahay, beeshaadina sharafdil ku tahay. Dib dambena xil uma qaban doonti haddaadan hadda deg deg uga jawaabin waxa oo aad ka ay beeshaadu ka samaynayso. Midda kale, shiradaa socdaa layidhi ay beesha Habargidir samaynayso maalmaha ay rabtaa layidhi inay isku daydo inay weerar kusoo qaado gobolka Hiiraan ama dadka degan ay isku dirto. Annagu waxay samaynaan oo dhan waa ognaa, waana ka warhaynaa, diyaaraanan u nahay. Ebedkaynane weligaynana waxa weeye dadkaasu annaga waa laga yaabaa in si qaran ay maalin dagaal fagado maalin dagaalamo waa kala ilhelaa. Annaga gobolka Hiiraan nimankaas iyaga hor ree magaca lahu waxay soo weerareen 13 jeer, 12 jeeroo kamida waa jibinaa, iyagu waa ogyihiin.